Qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade ku baxay gacanta egas dable Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto: in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo.
Waxaa maanta dil qisaas ah lagu fuliyey gacan ku-dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 sano jir ah. Gacan ku-dhiiglahan oo dil u geystay marxuum Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi, 50 sano jir ah, kana mid ahaa saraakiisha ciidanka militariga ee SSC Khaatumo, islamarkaana lagu dilay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool maalmo ka hor. Mas-uuliyiin, saraakiil iyo ehelada marxuumka la dilay iyo ninka la qisaasay ayaa maanta goobjoog ka ahaa dilka qisaasta lagu fuliyey Mawliid Maxamed Jaamac oo horey u dilay sargaal ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo.
Bismillah, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad, waxaan fulinaynaa qisaastii ka waajibtay ex corneyl marxuum Maxamuud Cali Xade 2024. Qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade ku baxay gacanta egas dable Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto: in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyodamka ahayd, waxay dooratay inay qisaasato. Warsow sidaa ma aha? Haa, qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku-dhiglaha uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta, xukunka qisaasta fuliyaan.
Deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool ee maanta qisaasta lagu fuliyey ayaa waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaas oo halkaasi u jooga difaaca deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana dagaal adag kula jira ciidamada Somaliland.